Kaynaan, Kaynaan, madaxweyne Kaynaan, Kaynaan, mar labaad istaag, ha ha, mar labaad istaag, ha ha, istaag, ha ha. Korontada iyo nashida Kaynaan iyo
Harambee! Keynan! Telfo! Kenya! Gacanta, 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 gacanta! Twende, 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 twende! Haya, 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 haya! Harambee! Harambee! Keynan! Keynan! Haya, gacanta, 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 gacanta! Twende, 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 twende! Ehe, twende, twende, twende!
Ukienda kumwona Keynan, hutoki na shida walai. Ukienda
Reer Ceeldaas, waa mahadsantihiin saas kuu soo baxdeen, u soo dhaweyseen madaxdiinna. Maanta waxaa loo socdaa mahadcelin. Waxaa maqnaa walaalkeen oo 6 bilood maqnaayan haysano, noo imaado oo soo nabad qaba oo caafimaad qaba. Marka waxaan rabnaa inaa program noo bilowda, madaxda hadlaysa, ka bacdina waxaa jiri doona caleemasaar ama shaashaar ama maxaa la dhihi jiray, caleemasaar ay subinayaan gabdho, ayaga nafaasaa la siin doona insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan reer Ceeldhaas. Programkan maanta aan u soconno waa mahadcelin. Mahadcelin waaye inaan ku digeen aan Ilaahay ku shukrina, waayo Ilaahay yaa wax kastaba yogaada. Asagaa waxaan anaka arkaynin arkaaya, asagaa waxa meeshaan ka fiirinayna ka fiirinaya, asagaa nin kastaba xaqiisu u ogol. Marka waxaan in leh, waxaan u malaynaa taariikhda ugu xumeed waxay ahayd taariikh 21 bishii 10aad sanadkii hadda lasoo dhaafay, mar ay reer Ceeldhaas dhan ay ku murmaayeen hebel ma duugnaa mise ma duugna. Soo ma jirin taas? Waxaan u malaynaa maalintaas maalin adag ay ahayd. Haddaas nin fuliya madax ii ahaan lahay, waxaan u malaynaa waa wax baa liin duugi lahay maalintiide. Waa maalima aan inaan kaligay dhinac fadhiistay, aan fikiray, anigoo waxna arkahaya, dadkiina arkahaya, aan dhahay waxa aan suubinaa hadday sax yihiin, kaliga meeshiina istaagtalkaadana maalmaas fahmi doonaa. Tiideed Ilaahay baana soo dhaafay. Ninka walaalkiinahay waa kan. Waxaan rabaa inaad dhegaysatiin si fiican. Ninka waa kan. Annaga maanta uma soconno. Waxa kilixoon leenaha waxaa waaya inay wixii dhacay xag Ilaahay ay ka dhacday, inaan Ilaahay mahad u celinna, talkeenna aan mahad u celinna, wada jirkeenna iyo midnimadeennana ay noqonin mid wakhti yar ku dhisan oo noqoto mid wakhti kastaba danta dadweynaha, dhulka dadkiisa iyo haqooniga mid kastoo annakaba lagu ilaalinaya inay noqoto. Yuusuf waa kan, Ilaahaygiisa yaa soo bixi. Hadday tahay wax kilixood maanta lagu mudan waxaa waaye in la daceeyo. Ani odayaana umulusiyi maxaa la dhahay? Ya mamaadi maxay ahayd umulusiya? Ya iyo hebelba intaa ogyihiin ma sheegaan soomo. Ani intaan ogsoona haddaan sheegay, nin kastoo idinkaa meeshaan Wajeer dhexdeeda dacwada lugeynaysiin. Laakiin odayaana, mas-uulaana, nin Ilaahaygiisa ka cabsanaana, waxaan raadinaa waa wax midnimada ah oo talkii meel uu joogaba uuso keena. Ani waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiya gabdhihii, dhalinyaradii, odayaashii, culummadii reer Ceeldhaas. Mahad weyn inaan iin celiya idinkoo si qaraabanimo leh, talnimo lah ku garab istaagteen walaalkiinoo dhib ku dhacay. Dhibkana nin kastaba uu ku dhici karaa, soo maho? Waxaan rabaa inaan mahad weyn u celiya dadkii reer Wajeer dhan, walaalyaalaheen reer Wajeer West, walaalyaalaheen reer Wajeer West oo hiil iyo hoo iyo qaraabanimo iyo qur'aan iyo socod si kastaba nagu anficeen, inaan mahad reer Wajeer West u celina. Waxaan rabaa walaalyaalaheen ay madaxdooda hogaamini oo reer Wajeer North oo si kastaba nagu anfaceen talnimo, jiiraannimo, qaraabanimo, inaan ayakanaan mahad u celina. Waxaan rabaa walaalyaalaheen oo reer Tarbaja oo ayakana nala murgoodeen, nala lugooyeen, nala xanuunsadeen, inaan mahad u celina. Reer Tarbaja, waa mahadsantiin meeshaad joogtiin.
Waxaan rabaa walaalyaaleen oo reer Wajeer South oo nala murugsadeen, nala xanuunsadeen, dhibkii nala arkeen, si kastaba na garab istaageen inaan ayakana mahad u celinna. Waxaan rabnaa walaalyaaleen oo reer Wajeer East, Wajeer East waa headquarterdeeni, oo na garab istaageen, waa ogsoontihiin, nala xanuunsadeen, noo duceeyeen, jid kastaba nala mareen, inaan ayakana mahad u celin. Waxaan rabaa madaxdii dhan oo reer NFD, ku yar iyo ku weyn, oo nala xanuunsadeen, baarlamaanka ila istaageen, inaan ayakana mahad u celinna. Waxaan rabnaa inaan mahad u celinna dadweynaha dadka Kenya oo ninkaa markuu maqnaay meel ay joogeen oo la xanuunsadeen, bannaanbaxyo hagaajiyeen oo meel kastaba dhaheen wixii ninkan ku dhacay kuma habboono, waayo waddankan wuxuu qabaa dastuur. Qofka hadduu dembi gala maxkamadaa jirta, soo ma? Maxkamadaa lagu kala baxa. Annaga muslimiin aan naane, kitaabkeennaan qabnaa. Labada wax ka baxsan marfuuq waaye. Maxaa yeele waddankan dastuur u qabaa, haddaad dembi gashid dastuurkiisaa lagu mariya. Hadday wax diinteenna ku xisaabsan ay jirtana, Qur-aanka iyo sunnada iyo inta kale aan isku xukumaynaa, waa garanaysin idinkaba. Marka tiideed ay dhacday, walaalkeen oo soo baxay, waxa kilixoo maanta noo mudan waxaa waaye inaan Ilaahay geenni ku shukrina wixii walaalkeen ku dhacay nin annaka ka mid ah ay ku dhaceen, asagana meeshiidaheed Ilaahay ka cabsiina, qalbi dadkiisii iyo niyo wanaagsan uu talkiisii ugu soo noqdo oonu ku hogaamiyo.
Aad baad u mahadsantihiin, reer Ceeldaas, waa mahadsantihiin walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Maanta farxaddayda lama soo koobi kara, aad baan u faraxsanahay. Waqti badan aan maqnaay, Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta tolkayda dhex joogaa, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Midda kale, mahadda koowaad Ilaah u celinaa, midda labaad reer Ceeldaas sida maarata walaalnimada leh isugu gurmateen aad baas ugu mahadsantihiin, gaar ahaan hooyooyinka oo waagii li waayey bari dhexdooda aan gurigeyda ka tegin, aad baas u mahadsantihiin. Culammada annaga aad baas u mahadsantihiin, idinkana meel joogtana usoo ducoyseen. Dhalinyarta oo social media iyo meel kasta nagu garab taagneed aad baas u mahadsantihiin. Aniga maanta farxaddayda lama soo koobi kara, waxaydi kulli waa u mahad celin tolkayga. Wixii maarata igu dhacay, Ilaahay dadka walaalaheen ama muslimiinta Ilaahay meeshii aan tagay Ilaahay ma geeya. Faatixada ka mara, Ilaahay meeshiin anaga si geedkaaga muslimiinta Ilaahay ma geeya. Maxaa yeelay meeshaas meel in walaal asgala ma aha. Waxaan arkayaa meeshaan Aabay Cumar aan arkayaa, meeshaan aan ka salaamaya. Marka wallaahi maanta farxadayd lama soo koobi kara. Nin tol qabaa saan hela. Anu waa raraynaya maanta. Tolkayga, tolkaygaan ku faanaa, tolkayga, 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 tolkaygaan ku faanaa. Reer Ceeldaas, reer Ceeldaas, tolkayda aniga waa ku faanaa. Maasha Allah. Waxaas aan liima soo bixin, maasha Allah. Farxadayd lama soo koobi kara maanta. Midda kale, walaalayaal, wixii dhacay waa maqasheen. Aniga hadalkiin qabi Nairobi aan ku hadli. Marka haddana arrintiidaad maxkamad ay taallaa, odayaalkeenana waa ku dhex jiraan, wixii ka soo baxaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Midda kale, reer Ceeldaas aad baa u mahadsantihiin. Warkaydu waa soo gaabinaa. Waxaa waaye sida maarata tolnimada leh oo maarata ay ugu soo baxdeen oo maarata maandhamaandho nuuc kasta u hagaajiseen. Aniga wiilkiina aan ka maqnaayanahay, haddana alxamdulilah, Ilaahay baa isoo aruuri, Ilaahay baa isoo aruuri. Aad baa isu mahadsantihiin. Midda kale, ninkan walaalkay, duqa adeerkay, Mheshimiwa Aadan Keynaan, oo maarata mar hore mar dambaba garab istaagay. Walaalayaal, ciddaan nin u maqan,
Barabara amejenga Kenya.
Ninkaana u maqan, ciddaan ninkaana u maqan, ciddaan ninkaana u maqan talada, ciddaan ninkaana u maqan. Walaalayaal, sidii ushi loogu dhiibi abmaanuur ugu dhiibi, ushi ha u haaya, ushi ha u haaya. Maxaa yeelay aniga hadda asaa ila socdo, shalayna asaa ii doodaay. Waxaas dhahay ilaa aan ku hubsado wiilkaa cidda kama heraya. Meeshiina asaa naga soo bixi, alxamdulilah. Asagaana haddana guriga ugu soo hubsaday. Aad baas u mahadsan yahay. Arrintaas arrin ay loobayna maaha. Mheshimiwa Keynaan, hore u soco aan ku leeyahay. Arrinta arrin ay loobayna maaha. Cumri dheer oo cibaado leh Allah ku siiyo, cumri dheer oo cibaado leh Allah ku siiyo. Arrinta arrin ay loobayna maaha. Tolkayga waxaan u sheegi, ninka walaalka waxaas fahmaa markaas ciil qabta ama meel xun aasta baas fahmaa tolkiisa waxaas yahay. Haa, tolkiisa waxaas yahay markaas baas fahmaa. Walaalayaal, aad baas u mahadsantihiin, aad baan u qiiraysanahay. Midda kale, waxaan mahad u celinay tolweynaha Soomaaliyeed.
Gaar ahaan reer Wajeer, lixda constituency Wajeer, meel kasta oo maarata laga mudaharaaday, aad baad u mahadsan tihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا الناس. السلام عليكم. Salaam bacdigeed, alxamdu lilah, Ilaaha mahad iskale. Ilaahygii meeshaas oon iga sabixa mahad iskale, laakiin waa lii dooday, ninkii ii dooday waa kan. Markaan asagaa mahad iskale, Ilaahayaa mahadle, isagaa mahad iskale. Ninkan waa ninkii yacni Cilaas odaygeedii ahaay. Waxaan u malaynaa maalintii soo galay Cilaas waxay ahayd Ceelnuur iyo Kilkiley, bargana waxaan la tartamaynaa Wajeer. Marka waxa waaye ninkan walaalkeenne oo odige, marka waxaa la rabaa inaas reecilaasoo indho dheer u yeelatiin, maxaa yeelay intaan waxaa waaye asna mari waa ogsoontihiin. Meelaan hadda meeshaan as district ka soo saaray, Ilaaha soo saaray, asaano saaray. Waxaa waaye intaan hadda degana waxaan u malaynaa waxaan ka saaranahay Wajeer hadda la tartamay. Ninkii yeeliyaa waa Ilaahayaa yeelay, laakiin ninkaanaa yeeli. Recilasow, ninkaan fiiriya, wixiis galin fiiriya, xaqiisa siiya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.